Ilaahayow, wixii samayn jiray Carafaan soo istaagay, adna waad ii og tahay, anna waan is ogahay. Wixii xumaa aan samaynayay halkan aan kaga toobad keenay oon dhigay. Ilaahu markhaati ka ahow, wixii dadku ay igu lahaayeenna waan u celinayaa, icafiyana waan dhahayaa, dhib dambena u geysan maayo. Kacbadaada agteedana ballan ku galay. Masaama soo dhahayaa? Maya. Dharcaa intuu kuu gashto halkaa uu kuu joogo oo wuxuu leeyahay hadduu Facebook kala socdaa, markii wax laga sheegayo aan idiin soo noqdo, xaguba ka soo dhaaranayaa. Waa maxaad noogu soo noqod naga rabtaa? Soo adigii toobad keenay ma aha ee yacni ka soo qabaystay maa dembiga. Waxay un ka dhigeen soo hadda maalan cajal markaad dhegaysanayso, hawl yar inaad qabsato aad rabtid, soo maxaa la bows soo looma taabto. Dembiguunbuu bows u yar istaagsiyey bas, bows luu dhahay bas. Inta maalmaha xajka la joogu bows u yahay. Markuu ka soo laabtana meeshii muu ku dhufanay, bowskii uu ka qaadaya, halkii uu ka sii wadaya. Idan xajkii muxuu taray? Alxaju lmabruur maaha kaas. Marka ko oo makhaayad soo galay waxaa la yidhi sokor iyo waxbuu qabay. Wuxuu yidhi sokorta kabaryeeri, wuxuu yidhi sokorta ha igaga soo darin. Waa nin iska mashquulsan u ahaaye, sokortii uu ku soo daray, shaahina korku uga soo daray, wuu soo hordhigay. Markuu saa u fiiriyey, nus wax ku dhow sokor waay. Markaasuu sokor uu qabay, dhiigkarkaa ku kacay, qaylo wiilkii yaraa ku qayli, waryaasoo kuma dhihin sokor ha igaga soo darin, maxaa sokor ku soo dartay? Wiilkii kama baadin, wuxuu yidhi adeer ha ku qasinno, kor lee ka cabis. Markaad waxaan ka wadaa kii mucaaradan waxba dilaynin oo le dowladdu halkaasay ku khaldan tahay, soo ma aha? Wixii ay ku khaldan tahay la sheegay, ha ku qasinno adi meeshii la iska toosi. Laakiin waxaa dib heshiisiin u baahan dadka isdilaaya. Hadda ka hor qise waxaa ninaa meeluu sheekh ka ahaa. Marka sheekhani waa nin rageed maahine, cilmiga ma yaqaano, dadku iska waabsadaa. Marka laakiin midaa u imaaday maalinka dambe oo marti oo sheekho laakiin wax yaqaana, wuxuu dadka ku wacdinaya oo leeyahay qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi fankixuu maa daaba lakum min annisaa'i, fankixuu tukada, maa daaba lakum min annisaa'i mathnaa, laba laba tukada, oo waxaa laga wadaa salaada subax iyo wa rubaaca iyo wa thulaatha, wa thulaatha wa rubaaca. Thulaathana waa maqribka, wa rubaacana waa inta kale. Marka fankixuu tukada. Sheekhu wuu yaabay, wuxuu yidhi intuu la hadlay, wuxuu adeer Ilahay baan kugu dhaarshay, ma fankixuu baa tukada eh? Wuxuu yidhi oo maxay tahay dayn ahayn fankixuu tukada, maxaa lagu fasiri karaa? Markaasuu wuu gartay marka meesha in la soo galay, bas inuu meesha ceshtana wuu rabaa odaygu oo fankixuu tukadana ay sii ahaato. Wuxuu yidhi dadkii intuu la hadlay, wuxuu dhegaysta, ninkaas berri subax ayaan masaajidka isugu imaanaynaa, waana doodaynaa, qofkii cilmila idinkaana kala saaraysiin haddaad dadweynihii tihiin. Saddex su'aaloodun baana weydiinayaa. Hadduu saddexdaba anugu aan ka helo oo uu yidhaahdo haa haa haa, hadduu ku jawaabo inuusan waxba aqoonin oo mid daalim ahoo aniga i gardarraysana inuu yahay, saa uu ogaada. Waayahay, bas meeshaa la isugu imaaday, wadaadkiina wuu imaaday. Haye sheekhi, haddii ay ugu haysay fankixuu tukada aaway? Waa anigu anaa kugu haysay fankixuu tukada ma ah. Markaasuu yidhi su'aalaan ku weydiinaya. Markaasuu yidhi iweydii. Ilaahay soo ma dhihin qul huwa allaahu axadun? Markaasuu yidhi haa. Allahu samadu soo ilaahay ma dhihin? Haa. Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axadun soo ilaahay ma dhihin? Haa haa haa. Maxay tahay? Dharbaax indhaha ku dhuftay. Waa la isku booday. Marka ninkaan saddex mar haa ma kaga siiyey horta? Haa. Muxuu rabaa marka? Meeshuu rabaa inuu qaso. Waa isla qasantay. Marka dadkii waxay dhaheen marka culimmada kala qabta. Hadda Kismaayo waxaa ka socda waxaa waaye culimmada kala qabta. Innaga inoo taallaa marka saa culimada ku kala qaban lahayn. Reer baadiyaha ma ogtahay sida magaaladoo kale ma kala lahaa qolal oo ay kala seexseexdaan waalidka iyo carruurta iyo male. Aqal Soomaaliga lay wada seexdaan. Kuwa kuukuusana marka aqal Soomaali dhinac ka seexda. Reer baadiyuhu say wax ku dhalan ayagaa yaqaana. Marka saas ay tahayna waxun baa la dhalaa. Mar ay seexdeen ilmuhu hadday doonaan markaas kadib ha laga dhigto, dib ha loo dhigto. Habeenaa marka ilmihii mid ka mid ah oo inuunu seexday loo malaynay, malaha ma buuna seexanin, wuu soo jeeday, waxbuu arkay. Markaasaa subaxdii yuu ku yar uga sheekeeyey, wuxuu yidhi waxbaan ku tusi caawa, ha seexanin.
Haye, istaanbaa la galay. Ilmihii istaanbay ugu jireen. Xilligii dambe ee xaaladdu ay ahayd ayaa la gaaray. Kii wax ballamiyey ee hore yaa wuxuu damcay inuu kii toosiyo oo yidhaahdo hawsha hadday bilaabanaysa. Markuu damcay inuu toosiyo ayaa wuxuu yidhi, waryaa, waan soo jeedaa, indhaa faraha gelin, indhaha faraha gelin niyo waan. Hadda Soomaali xaaladda ay joogto waxay tahay waa la soo wada jeedaa. Kuwa waxay rabaan marka dadka indhaha faraha ka geliyaan. Waa la iswada fahmay. Waxa la isku haysto waa kursigaase, seen uga heshiinaa intii la yidhaahdo taasa inagoo heshiisay dan inoo wada tahaye, saas ma lagu qaybsadaa ilaa laga gaaro ma soconayso.